Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee usoo magacowday Soomaaliya. Laba qarax ayaa waxaa lala eegtay ciidamada AMISOM oo marayay agagaarka warshadii hore ee baastada ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee boostada Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dowladda ku eedeeyey inay ku fashilantay amniga doorashooyinka iyo xiriirka maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Wararka dibadda ee daawadayaal aad ku daawan doontaan warka hadiiba ka raali noqdana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed ayaa maxkamad ku taalla waddankaasi waxay ku xukuntay 15 sano oo xarig. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ka raali noqdo goordhow, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.